Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socota ay kusoo dhawaada, dhegaystayaal, warbixinta waxaynu uga hadlaynaa, hadduu Alla idmo, wararkii u dambeeyey dagaalada khadhaadh iyo xiisada kasii daraysa ee ka aloosan Bariga Dhexe. Israa'iil ayaa la kulmaysa oo kala kulmaysa xoogaga Xisbullaahi jab aad u xoogan iyo iska caabin marnaba aysan ku xisaabtamaynin, iyada oo muddo bil ka badan ay u suurtageli la'dahay in ay ka gudbaan xadka waddanka Lubnaan. Maanta oo u dambaysay tiro badan ayaa ciidamada Israa'iil looga dilay loogana dhaawacay, waa sida ay sheegeene. Waxaana saraakiisha ciidamada Israa'iil ay sheegeen in tiro ka badan intii uga dhimatay muddo sannad ka badan oo dagaaladu ay ka socon hayeen Gaza, tiro ka badan in wakhtigan kooban ee dagaaladu xadka Lubnaan ay ka socon hayaan ay la kulmeen. Arrinta ugu daran, gaadhi Ilaahay soo diray, Ilaahay umaan odhanaynaaye, xataa haddii bini'aadmi, malaa'ig ama cod kale loo soo adeegsaday, gaadhi Ilaahay soo diray ayaa maanta gelinkii hore waxa uu weeraray Israa'iiliyiin tiro badan oo gaadhi ama bas la socotay. Waxaa la sheegay in 20 ciidamadooda ah ay la socdeen. Dhaawacu ilaa iyo 50 ayuu gaadhay. Markii dambe warar cusub waxay sheegayaan in ay dhinteen ilaa iyo shan ka mid ah dadkii halkaasi ku dhaawacmay. Ninka waxaasi geystay ee gaadhiga xamuulka awaday muxuu ahaa? Xaggee ayuu ka socday iyo xidhiidh la lahaa? Faahfaahin ayaan ka bixin doonaa hadduu Alla idimo. Dhinaca kale, warar dheeraada waxa ay ka soo baxayaan weerarkii dhowaanto Israa'iil ay ku qaaday waddanka Iiraan, iyada oo khuburadu ay ku macneeyeen weerarkaasi inuu ahaa mid ay Israa'iil ugu tala gashay inaysan Iiraan ka bixinin jawaab, balse Iiraan waxay sheegtay in jawaab ay bixin hayso. Faahfaahin ayaan arrimahaasi oo dhan ka bixin doonaa, dhegaystayaal, hadduu Alla idmo. Taariikhdu waa 27-ka Oktoobar sannada 2024-ka, waxaana soo gelaysa habeennimo Isniina. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsanne. Haddii ugu horreynba, dhegaystayaal, aynu ku bilowno, Israa'iil waxay la kulmaysaa caqabado aad u badan oo sidii ay ku talagashay ama ay ku xisaabtamaysay aan ahayn. Israa'iil way iska socotay, waxayna doonaysay in ay dad Ilaahay abuurtay oo dhulkoodii degan ay iska layso, dhulkoodana ay iska qabsato, hantidooda iyo wax walba ay sidaasi kula wareegto ama ku burburiso. Laakiin marba markaa ka dambayso dhiiqo ayay sii gelaysaa, ayadoo isku hadlaynaysa caawimaadda tirada badan ay ka helayso wadamada reer galbeedka sida Maraykanka oo kale. Waxaa maanta ugu dambayntii Israa'iil, waa maanta oo u dambayso Axad ahayd, ay sheegtay in ay kala kulmayso culays iyo iska caabin aad u badan dhinaca waddanka Lubnaan. Koonfurta waddanka Lubnaan dagaalada ka socon haya ayay sheegtay in ay yihiin kuwo aad u culus, ilaa iyo haddana ay uga dhimatay askar badan oo intii halka sana ka badnayd ee dagaaladu ay ka socon hayeen, markii maalintii u horreysay ee weerarka uu bilowday 7-dii Oktoobar laga reebo, wixii ka dambeeyey tirooyinkii askareed ee ku dhiman hayay marinka Gaza iyo deegaanada reer Falastiin tiro aan ka yarayn ayay sheegtay dhimasho iyo dhaawac in ay ku noqdeen xadka Lubnaan. Bil ayay ka badan tahay inta ciidamada Israa'iil ay si walboy sameeyeen, ciidanka loo soo kordhiyey, diyaaradaha iyo hubka loo casriyeeyey, wax kasta la sameeyey, bil ayay ka badan tahay inta ay u suurtageli la'dahay hal tallaabo in ay horay u qaadaan oo ay la kulmayaan iska caabin. Waxaa sidoo kale fahmay xogaga Xisbullaahi qaabka loola dagaalamo iyo qaabka ugu sahlan ee ay mar walba uga hortegi karaan. Xisbullaahina waa xisbi awood leh oo markaasi aan waxba reeban haynin oo ayagu doonahaya in ay halkaasi ku dhintaan, waxayna haystaan hub. Maanta waxaa Xisbullaahi ay gelinkii hore ay direen diyaarado drones. Diyaarad ka mid a diyaaradahaasi ayaa ay sheegeen, iyaga oo muuqaal iyo warbixin hadaayay soo saaray, in horumar aad u ballaaran ay sameeyeen, ayna burburiyeen saldhig ciidamada Israa'iil ay lahaayeen iyo sidoo kale magaalo ay ka soo duubeen muuqaalo gubanhaya. Ayaga ayaa garanhaya sistamka ay ku soo duubeene. Waxay sheegeen in magaalada lagu magacaabo Akre oo ka tirsan Israa'iil ay u direen diyaarad drones, taasi oo gaadhay ayada oo aan wax xog ah laga haynin oo qalabka digniinta bixiya aysan dhawaaqin, kadibna duqeymo halkaasi ka geysatay. Ugu dambayntii waxay sheegeen Israa'iiliyiinta booliska in ay dad ku dhaawacmeen ilaa iyo laba qof, sidoo kalena burbur uu ka dhashay diyaaraddaasi, balse maysan sheegin wax dhimasho ah. Waxay haystaan Xisbullaahi diyaarado sida aynu ognahay sidaasi ah oo aan qalabka digniintu sii sheegaynin, meesha ay doonaanna ay markaasi inta ugu badan ku ridahayaan. Horay ayayna u dhacday oo dhowr mar oo hore ayaa Xisbullaahi ay diyaarado ku weerareen saldhigyo iyo deegaano ka tirsan Israa'iil, waxaana Sidoo kale la sheegay in saldhigga ciidamada Israa'iil ama warshad ay Israa'iil leedahay oo hubka soo saarta iyo qalab oo lagu magacaabo Galayloot ay duqeymo xooggan diyaaradahan droniska maanta gelinkii hore ay direen ay ka sameeyeen. Way duqeynayaan, kadibna waa ay isku qarxinhayaan. Marka waxyaalo badan ayay la kulmayaan. Arrinta ugu daran ee maanta Israa'iil ku dhacday ayaa waxay ahayd in, sida aan kor ku sheegnay, gaadhi Ilaahay soo diray uu soo weeraray Israa'iil, kaasi oo xadka iyo xuduudahaba ka soo gudbay oo bartamaha Talaabiif gaadhay. Waxaa la sheegay gaadhigaasi oo ahaa mid ka mida gawaadhida xamuulka qaada oo uu waday nin asalkiisa uu Falastiini yahay balse dhalashada Israa'iil haysta, kaasi oo loo ogolaaday inuu isaga kala goosho deegaanada ay Israa'iil xoogga ku haysato iyo gudaha Talaabiif iyo deegaanada kale Israa'iil. Ogolaansho sidaasi ayuu haystay. Marka waxaa la sheegay in ninkan uu gaadhiga uu waday ee xamuulka ah ku dhuftay bas ay la socdeen dad badan meel boostaajo oo baabuurta laga raaco. Waxaa la sheegay baskaasi oo wararkii u dambeeyey ay sheegahayaan ee gudaha Israa'iil ka soo baxaya warbaahinadooda kala duwan in dad ilaa iyo 50 ku dhowaad ah ay ku dhaawacmeen. Sidoo kalena dadkaasi dhaawacmay ay ku jireen 20 askarta Israa'iil ah. Markii u dambeysay wararka hadda soo dhacaya, ilaa iyo shan ka mid ah dadkii ayaa ku dhintay, lama yaqa ayaa u dhintay dhaawacii soo gaadhay. Lama yaqaano in dadkii shacabka ahaa ay yihiin iyo in askartii ay yihiin, balse waa ay dhinteen. Waa weerarkii dhibashada ugu badan sababay ee gudaha Talaabiif ka dhaca tan iyo 7dii Oktoobar, intii dagaalada xooggan ee reer Falastiin iyo Israa'iil maca Lubnaanteeda u dhexeeyey ay bilowdeen. Waxaa marka arrintani ay noqotay fajac iyo layaab. Sidoo kale waxaa la sheegay ninkan gaadhiga uu waday in uu ku dhowaaday meel uu joogay Benjamin Netanyahu oo isaga iyo saraakiil kale goob ay uga qaybgalahayaan, sida sawirada halkan aad ku aragtaan, munaasabad la sheegay in lagu xusayey 7dii Oktoobar oo dagaalka Falastiin markii uu soo bilowday ahayd, jabkii xoogganaa ee ku dhacay, waxyeeladii soo gaadhay ayay xusahayeen oo Benjamin Netanyahu xuskaasi ayuu ka qaybgalayay. Marka goobtaasi ma aysan sidaasi uga fogeyn sida la sheegahayo. Markii uu waxani dhacay kadib ayaana Benjamin Netanyahu iyo wixii la socday dhulka hoostiisa lagula cararay. Ninkan wuxuu sameeyey wax cajaa'ib ah. Waxaa markii uu gaadhiga sidaas dadkaas u jiirsiiyey, ayada oo dadka ay soo degahayeen qaarkood sida la sheegayo, kadibna uu la raacraacay sida ugu dhibyar markaasi uu ugu dili karo, asaga oon kala egegan haynin shacab hadday noqoto amaba haddii ay noqoto ciidan. Waxaa iyadana cajiib ahayd oo la sheegay in ninkani uu soo degay, dadka ilaan ay khalkhaleene, oo uu toori la dhex qaaday oo ku dhammaystiray qaar ka mid a dadkii dhaawaca uu soo gaadhay, oo kala carar iyo meeshii xaalad khatar ah ay ka dhacday. Kadib ciidamadii imaaday, dadka qaarkood waxay sheegayaan in ciidamadu ay toogteen ninkaasi u dhashay Falastiiniga balse dhalashada Israa'iil haystay ee ogolaanshaha haystay inuu ka dhex shaqeeyo deegaanadaasi. Dad shacab oo Israa'iiliyiina laftooda waa ay hubaysan yihiin ayaa sheegay in ay iyagu toogteen markay arkeen ninkan inuusan waxba reebaynin, oo markii gaadhigii iyo wixii wuxuu ku samayn karay uu ku sameeyey, malaha gaadhiga uu la galay meel uusan dhaqso ka soo saari karin, in wixii uu gaari karay markaasi toori uu la dhex qaaday. Sidaas ayay sheegahayaan. Laba gooraba ninkii waa la dilay, ninkaasi waa uu shaqaystay. Ciidamadu waxay sheegeen in ay toogteen, balse qaar ka mid a warbaahinta Israa'iil waxay sheegayaan in ninkan markii xaalkiisa la arkay ay dad shacab ah oo hubaysani soo toogteen. Waxaa durbadiiba soo dhoweeyey kooxaha reer Falastiin ee muqaawamada iska caabinta ee Israa'iil ka soo horjeeda, sida Xamaas iyo Islamic Jihaad. Labadooduba waxay sheegeen inay ugu hambalyeynhayaan mujaahidkaasi maanta waxyeelada badan Yuhuudda gaadhsiiyey, ayagoo ugu baaqay in dadka shacab iyo ciidan iyo dhammaan jaanisyadaasi oo kale aan la beerdaraynin laga faa'iidaysto mar walba. Reer Israa'iil dhibaato ayaa haysata, sida aynu ognahay Benjamin Netanyahu uu la kulmayaa. Ma jirto gudaha Falastiin ama Lubnaan dad laga cabsanhayo oo hubaysan ama gawaari wata ama qoryo wata ama mindiyo wata oo dadka laynhaya ayaga. Marka maxaa dheeraad ku ah Israa'iiliyiinta laftooda, ama muslim ha noqdaan ama gaal ha noqdaane, kuwo ka soo horjeeda sida uu wax u socdo oo naftoodii nacay oo qac iyo qubtii ka badatay oo argagixii uu ka batay oo hosbitaallo badan ay yaalaan, dadka khalkhalka qaaday qaylada iyo dhawaaqa daryaanka rasaasta iyo digniinta la bixinayo. Marka dadkii xaaladoodu waa ay adag tahay. Qaar badan ayaana hosbitaalada yaalla iyagoon qarax iyo dhibtoona la kulmin, waxa meesha ka socon haya awgeed xanuun iyo khalkhal dareemay oo.
Oo hadda sidaasi hosbitaalada loo dhigay. Marka dad badan ayaa kasoo horjeeda sida ay wax u socdaan, sidaana inaan nolol iyo horumar lagu gaadhaynin, in nabadgelyo Israa'iil ay hesho aan lagu gaadhaynin ayay qabaan. Dee dadku aqli way leeyihiin, ilaa nin iska doonaya asaga oo taageero reer galbeed ka wata inuu dad dhammeeyo, dhulkoodana uu qaato, wax iska dhib yar oo la iska heli karo ma aha. Waana lagu dad badan waa ay ku baraarugsan yihiin, isaga laftiisa waa ogyahay malaha meel aan laga soo noqon karin ayay la gaadhay oo waa aynu wada aragnaa. Marka wuxuu dheer yahay dhinacyada kale ay dheer yihiin in ayaga dhexdoodii mar walba cid wax dilaysa ay ka soo baxayso, cid qori la soo baxayso oo wax tooganhaysa, cid toorri wadata, cid sidan hadda aynu aragno gaadhi jiirsiinhaysa. Waxaa hadda ay kusoo dhowdahay in qof kastoo reer Israa'iil ah loo sameeyo askar ilaalisa si aan meel uun loogaga soo boodin. Marka xaaladdu halkaas ayayba maraysaa oo dhibaatada aadka u xooggan ayaa ay la kulmahayaan reer Bani Israa'iil, ayaga oo hadda sidoo kale la sheegahayo in maanta layskugu imaaday magaalada caasimadda u ah waddanka Qatar, halkaasi oo ay la sheegayo in wadahadallo laga sii ambaqaadayo, la doonayo in maxaabiista la isku beddesho, iyadoo halkaasi uu gaadhay madaxa sirdoonka Israa'iil iyo madaxa sirdoonka ee Maraykanka, ilan Maraykankuna wuxuu wakiil ka yahay Israa'iil. Halkaasi wadahadallo ayaa la sheegayaa inay ka bilaabanayaan maanta. Dhinacyada iskaashanhaya, Maraykan iyo Israa'iil, ayaa isku horeynhaya, kadib ayaana wadahadallo ay iman hayaan. Kooxaha reer Falastiin waxay taagan yihiin haba yaraatee ma jirto wax dabaca oo aynu ka samaynhayno go'aankeenii hore, iyaga oo hadda isku dayaya haddii Haniya iyo Sinwaar ay dhinteen oo ay dileen in uu ay soo dabcayaan oo sidii hore ay xaaladdu kasoo dabacsanaanayso. Balse waxaa xaqiiqo ah dadka hadda Gaza ka dagaalamaya in aysan nolol iyo raaxo waxba ku falaynin, aynana in ay helayaan iyagu ay gaadhayaan xataa in badan aysan u arkin. Marka waxay u arkaan waddada keliya akhriya adduun ay ku liibaanayaan in jidkaasi ay hayaan ay tahay. Dadku haddii ay wada dhimasho rabaan oo cid walba sidii waxna ay u dili lahayd iyaduna u shahiidi lahayd ay rabtana, xataa hogaamin uma baahno qofka. Dadka waxaa la hogaamiyaa markii system iyo qorshe lagu guulaysanhayo oo wadamo lagu qabsanhayo oo wax lagu waxaynaya, markaas baa system iyo maskax la rabaa. Laakiin adigu haddaad doonayso in aad dhimato waxna aad disho, dee adigaaba adaa isku filanba, uma baahnid wax kale oo dheeraada. Marka waxay diideen haba yaraatee ay si horudhac usoo saareen in systemkii iyo qorshihii hore ee wadahadaladii hore wax ka bedelan haba yaraatee aysan meesha la iman haynin. Waxaa la sheegayaa in la doonayo in wakhti yar la sameeyo oo maxaabiis lagu kala bedesho ilaa 6 maalmood oo xabadoojin ah, taasi oo aan waxba soo kordhin haynin oo dagaaladu ay halkooda kasii soconayaan. Maalmihii u dambeeyeyna Israa'iil wixii Gaza ay ka waday ee xasuuqa xaddhaafka ahaa waxay isku dayeysay in waxaan wadahadalka hadda lagu sheegahayo haba yaraatee bal wax dabaca ay sameeyaan nimanku markay arkaan sida uu wax u soconhayo. Taana waa ay ka jawaabeen already sida muuqata. Marka xaalku waa uu isku cakiran yahay, Bariga Dhexena xaaladiisu waa ay sii huraysaa. Waxaa kale warar dheeraada ayaa soo baxaya duqeymihii dhowaanto Israa'iil ay ka geysatay habeen hore waddanka Iiraan. Dowladda Iiraan waxay sheegtay in ay ka jawaabi doonto, iyada oo weerarkii Israa'iil uusan khasaaro aad u badan oo sidii laga yaabanaa aysan ka dhalanin, oo khubrada qaarkeed ay sheegayso in Israa'iil talagalkeed uu ahaa marka horeba in aysan qaadin weerar Iiraan ku qasbi doono in ay ka jawaabto. Haddaba haddii aynu ku soconno, xilli habeen weliba gudcura Israa'iil waxa ay garaacday goobo badan oo ku yaala qaybo kala duwan oo waddanka Iiraan ah. Qaraxyo ayaa laga maqlahayay magaalada caasimadda ah ee Tehraan oo ku taalla xudunta waddankaasi. Milatariga Israa'iil ayaa waxa ay sheegeen in duqeymaha ay ahaayeen kuwo sax ah oo bartilmaameedsan, ayna ku dhufteen nidaamka difaaca gantaalada hawada iyo awoodaha hawada iyo sidoo kale xarumaha gantaalada lagu sameeye ama lagu farsameeyo gantaalihii lagu weeraray Israa'iil dhowaanto ee Iiraan ay soo riday ee ahaa balastikada. Ilaa iyo hadda ma cadda waxyeelada uu geystay weerarka Israa'iil, iyada oo ay sheegtay Iiraan in aysan jirin waxyeello sidaasi u badan. Inta badan waxa ay dadku sheegahayaan Israa'iil in ay doonaysay in aan looga jawaabin oo Iiraan aysan ku qasbanaanin in ay soo jawaabto. Iiraan lafteeda marka hadda hadalkeeda la fiiriyo, jawaabta Ay sheegtay in ay bixinayso 100% uma muuqato, laakiin in ay jawaabahayaan oo xaq u leeyihiin in ay ka jawaabaan wixii lagu sameeyey, inta badan sidaasi ayay dadku sheegayaan. Wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan ayaa waxa ay sheegtay in Iiraan ay ka jawaabi doonto duqeymaha cirka ah, iyada oo ku tilmaantay xadgudub cad oo ka dhan ah sharciga caalamiga ah. Waxa ayna sheegtay in Tehraan ay xaq u leedahay in ay istifaado. Israa'iil ayaa weerarkii Sabtida waxa ay ku tilmaantay in uu yahay mid aargudasho ah oo ay uga aargudanhayso Iiraan weerarkii ay mar hore ku qaaday gudaha Israa'iil ee gantaalada balastiga hypersonic-ga ay gudaha Israa'iil ku dhaceen, kuwaasi oo ka baxsaday qalabka loogu talagalay in ay qabtaan gantaalada la soo rido. Dadka qaarkood ayaa waxa ay sheegayaan in duqeymaha Israa'iil ay ka geysatay gudaha Iiraan subaxnimadii Sabtida in lagu weeraray ama lagu beegsaday warshadaha lagu soo saaro gantaalada balastiga, iyada oo la xiganhayo sawirada dayax gacmeedka Israa'iil. Waxa ayna bartilmaameedsatay xarunta shidaalka dareeraha ee gantaalada iyo xarumaha laga soo saaro, sida ay sheegtay Reuters. Inta badan qalabka wax soo saarka gantaalada balastiga ah ee Iiraan waxa ay kala soo degtaa dhinaca Shiinaha, oo waddanka Shiinaha inay ka keento ayaa la sheegay. Haddii haddaba ay dhab noqoto in la beegsaday, waxaan markaasi arki doonaa dib u dhac xooggan oo ku yimaada soo saaristii gantaalada noocaasi ay dowladda Iiraan ay soo saari jirtay. Ilaa iyo muddo hal sano ayaa laga yaabaa, sida dadku ay sheegayaan, in ay dib u dhac noqoto, balse waxaa xaqiiqo ah waxyeello aad u badan oo sidaasi inaysan ka dhalanin, taasi oo ay uga gol lahayd Israa'iil in aysan la kulmin jawaab culus, maadaama oo Iiraan mar walba ay sheegaysay haddii Israa'iil ay soo weerarto in jawaab dhagaha faraha la geliyo ay bixin doonto. Qodobkeennan, dhegaystayaal, intaasi ayuu ku egyahay. Waxaynu ballan hadduu Alla idmo wararkeenna iyo barnaamijyadeenna kale soo aadan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.